Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah doorashadii madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu ka waday maamulka Koonfur Galbeed waa dhaqaaqi la dhahay. Shacabka iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa hadda ku baraarugay damaca qorshaha doorashada Koonfur Galbeed loo yimid. Siyaasiyiintii shacabka Koonfur Galbeed waxay arkeen doorashadan inay ahayd mid diyaarsan, madaxtooyadu ay diyaarsatay xubnaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed, isla markaana nabadoonnada Koonfur Galbeed ee xulanaya xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo bixi doona inuu yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nabadoonka Koonfur Galbeed waa Xasan Sheekh, ninka xulaya xildhibaanada Koonfur Galbeed waa Xasan Sheekh. Xisbiyada oo dhanna waxay arkeen inay yihiin jilayaal jilaya riwaayad Xasan Sheekh uu hoos ka samaynayo. Waad samaynaysaa riwaayadda, nuxurkeeduna waa Xasan Sheekh Maxamuud. Adigu jilaabaad tahay, laakiin qofka ku matalaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaarsanaya. Xildhibaanka aad rabto inaad adiga u codayso ood codkaaga siiso ma soo baxayo, ee waxaa imaanaya xildhibaanka Xasan Sheekh Maxamuud u xulan. Fashilka, ceebta Xasan Sheekh Koonfur Galbeed ka soo gaadhay ayaan bal qodobka koowaad ee barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug oo la qorsheynaya in lagu xijiyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa dib uga sii durqaya damicii doorasho ee madaxweyne Xasan Sheekh. Intii rajada ka qabtay ayaa hadda rajo beela. Ka soo taka xilka madaxweyne maamul goboleed, golihii shacabka ee hoose ee heer federaal ayuu Xasan Sheekh doonayaa inuu boobo. Xildhibaanadii federaalka Soomaaliya ku matali lahaa maamul goboleedyadana wuxuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu boobo. Waxaan kuusoo gudbin doonaa guuxa Galmudug iyo Hirshabeelle inta aan la gaarin doorashada Xasan Sheekh Maxamuud oo aynan u gudbin Jowhar iyo Dhuusamareeb. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa Muqdisho kaga dhawaaqay go'aan gilgilay madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ay isugu soo dhaweynaysay siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Si dhaba ayay xaqiiqdu u soo iftiimaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo damiciisa ku salaysan inuu kursiga sii joogo muddo hal sano ah oo weliba heshiis la'aan ah ayaa sii rajo beelaysa. Waxaa sii yaraanaya dadka taabacsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo shacabkaba. Muqdisho iyo xaalkeeda siyaasaddana waan iftiimi doonaa. Waxaa la joogaa wakhtigii badqabka dowladnimo ee Soomaaliya laga wada hadli lahaa, laakiin waxaa muuqata in dadka rajada ka qaba inuu Xasan Sheekh Maxamuud noqdo madaxweyne filada aan ka bixi doonin in ay rajadoodu maanta marayso in ka yar 40%. Qorshaha keligii talisnimo ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacbiyadiisu marba marka ka dambaysa waxay u muuqataa mid sii luminaysa dadkii shalay madaxweynaha la safnaa. Xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala yaacay. Xaalka madaxtooyada Villa Soomaaliya waa allow sahla muraha. Bal waxaan kuusoo gudbin doonaa guud ahaanba dhaqdhaqaaqa taagan, xaaladda dhabta ah ee ka jirta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Intuu barnaamijku socdo macluumaadka taagan ayaan kula wadaagi doonaa. Koonfur Galbeed waa halka laga bilaabayay doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo, waa halka aan ku baranaynay doorashada uu Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, waa halka aynu ku ogaanaynay doorashadaasi waxay tahay. Bal hadday doorasho qurux badan tahay, doorasho cadaalada tahay, doorasho shacabka Soomaaliyeed loogu daraynayo ay tahay, waxaan ku baranaynay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxa aynu ka aragno ayaanu la aadi karnaa Galmudug, Hirshabeelle, kadibna aanu Muqdisho intaan imaanno ku dooran karnaa dowlad federaala. Laakiin haddii doorashada Koonfur Galbeed sida hadda muuqata ay xaaladdu tahay, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo federaalkana rajo lagama qabo. Maxaa Koonfur Galbeed ka dhacay? Siyaasiyiin u malaynayey inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaalad wado ayaa ogaaday inay jilayaal yihiin. Maxaa loola jeedaa jilayaal? Maxaa loola jeedaa? Waad aragteenoo Siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka uu doonayo in ay ku soo baxaan xildhibaanada federaalka, xildhibaanada maamul goboleedyada, dhammaantood madaxtooyada laga soo qoray. Haye, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed booskooda waxaa matalaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda, ahna oday dhaqameed reer Koonfur Galbeed. Dhammaan xisbiyada tartamaya gebigood codadkooda waxaa iskale xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Waagaa ku baryey, xisbiyadu waxay arkeen inay daalayaan, wax welibana ay qoran yihiin. Haddaad doorato Jaamac, Faarax ayaa dooran. Haddaad doorato Maryam, Farxiye ayaa dooran. Jaa doorashadii Xasan Sheekh waxay ku kuftay, lagu qaawiyey Koonfur Galbeed. Waxa ay tahay Koonfur Galbeed baa lagu soo bandhigay. Waayahay, ma la qaadan karaa doorasho nuuceeda aynu Baydhabo ku aragnay ama Koonfur Galbeed? Ma geyn karnaa Galmudug doorashada Koonfur Galbeed aan ku aragnay? Cadaalad darrada, musuq maasuqa, boobka doorasho Koonfur Galbeed la qaawiyey Hirshabeelle ma la geyn karaa? Si lamida dowladda federaalka ee 5ta sano ama 4ta sano ee soo socota, ma lagu dooran karaa nooca doorasho ee Xasan Sheekh ee aynu ku aragnay Koonfur Galbeed? Jawaabtu maya, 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 maya. Ummadda Soomaaliyeed intii islahayd Xasan Sheekh Maxamuuda cadaalad wada, Xasan Sheekh Maxamuuda doorasho xor iyo xalaala wada, waagaa u baryey. Ummaddu hadda baraarujin uma baahna, shacabka Soomaaliyeed wax u sheegis uma baahna. Doorashada nooca uu Xasan Sheekh rabo waxa weeye nin dooran oo la dooranayo. Madaxweynihii Koonfur Galbeed baa diyaarsan, golaha wakiilada Koonfur Galbeed baa diyaarsan, heer federaal iyo heer maamul goboleed. Inta codka bixinaysa ama safka gelaysa ee sawirka iyo muuqaalka laga qaadayana waa riwaayad la jilayo, waay waa jilayaal. Actorkuna waa Xasan Sheekh, actorkana waa Xasan Sheekh. Ugu dambayn atooraha filimka ayaa guulaysanaya, kaabalaadarkuna guuldarruu la kulmaya, dadka kalena actorkay u sacbin doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadiisu waa fashilan tahay, waa loo wada jeedaa, mana macquulna ma aha in Galmudug iyo Hirshabeelle lala aado. Siyaasiyiinta mucaaradka golaha mustaqbalka dhawaaqyo kulkulul ayay Muqdisho ka soo jeediyeen. Si cad waxay u sheegeen inaysan aqbali doonin waxa ka dhacay Koonfur Galbeed in lala aado Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxay si cad uga soo horjeesteen in lala yimaado magaalada Muqdisho, madaxtooyada Villa Soomaaliya. Rajadii laga qabay ku dhawaaqista golaha wakiilada Koonfur Galbeed ama xildhibaanada matali doona maamulka Koonfur Galbeed waa lagu dhiiran la'yahay, waa la ceeboobayo. Maxkamaddii sare iyo guddigii doorashada Xasan Sheekha isku dhacay. Madaxtooyadu waxa ay isleedahay, sideebaad ugu dhawaaqdaan hadal la sii ogyahay? In maanta la yidhahdo xisbiga Xasan Sheekha Koonfur Galbeed ku guulaystay, hadal la sii ogyahay waaye. Musharaxa ay madaxtooyada wadato Aadan Madoobaa guulaystay, waa hadal la sii ogyahay. Sideedaba markaad ku dhawaaqdo go'aan ay shacabka Koonfur Galbeed ay sii og yihiin, waxaa kaasii durqaya, waxaa kaasii rajabeelaya shacabkii aad u socotay ee Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaa kaasii rajabeelaya shacabkii kaa sugaya dowlad federaal ah. Waxaa sii yaraanaya shacbiyadda madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday. Dhoolatu siyaasadeed ayuu soo bandhigay madaxweynuhu, laba isku day dhinaca dhaqanka. Wuxuu isku dayay odayaal dhaqan oo difaacad siyaasaddiisa in Muqdisho uu ka soo saaro Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay noqdeen afar ilaa iyo shan gubatay oo aan sharaf ku lahayn gudaha reerka ay ka dhasheen. Waa ceeb, waa fashil. Wuxuu isku dayay inuu shacab isku keeno. Aad bay u tiro yar yihiin dadka taabacsan Madaxweyne Xasan Sheekh, waana dad la wada bar garanayo oo 90% mushaar ka qaata madaxtooyada. Waxaa yaraaday kalsoonidii siyaasiyiinta, waxaa sii baaba'aya xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh, xilalkana waa la iska casilayaa. Baaba siyaasadeed Ayuu madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday la kulmayaa saacadba saacadda ka dambaysa, waana sababta ilaa iyo hadda madaxtooyadu ay u dhawaaqi laadahay. Mar haddaad maqasho kala guur baa la gaaray, kala gurasho ayaa bilaabanaysa. Kala guur waxaa la yidhaahdaa wakhtiga muddaxileedku uu dhammaaday, kooxdii wada socotay nin walba danihiisuu si gaara u raadsanaya. Kala gurashana waa rajadu markay burburto oo xaalka madaxtooyada uu gaaro maanta meesha uu marayo. Madaxweynihii labada jeer calaf u yeeshay inuu madaxtooyada fadhiisto waxa uu ku soo gebagabeeyey mustaqbalkiisii siyaasadeed shacab la'aan, siyaasad la'aan iyo beesha caalamka oo kasoo horjeeda. Lagama aqbali doono Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhaqaale iyo waqti kastoo ku baxana ma shaqayn doonto doorashada hadda uu wado madaxweynaha. Ma ogola beesha caalamka, waxaana qasab ah oo ay beesha caalamka u fadhidaa, wax taakulaynana aynan ku bixi doonin doorasho aanan ahayn mid wada jira. Golaha Mustaqbalka waxaan hubaa inay dadaal muuqda ay wadaan. Waxaan hubaa 100% inay ka wadanaysan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan hubaa in ay ka dal jecel yihiin. Waxaan hubaa inay ka dulqaad badan yihiin. Waxaan hubaa in ay ilaalinta shacabka iyo baahida shacabka ay ka jecel yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la daryeelo shacabka. Dadaal wanaagsan ay wadaan. Waxaan hubaa iyagu inay ka adkaan doonaan. Maamulada Jubbaland iyo Puntland waa labada maamul ee mar kastaba birtiqabka dowladnimo ee Soomaaliya ilaaliya. Qarankan Saciidan iyo Axmed Madoobe ayuu mar kastaba ku baxsan jiray. Keligii taliyo kasta oo ku habsada madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa dharbaxa uga kiciya Jubbaland iyo Puntland. Mar kastana waxa aynu ku badbaadnaa oo qarankeenna uu Alla subxaana wa tacaala mar weliba uu u soo diraa labadaa siyaasi oo ugu dambayn gacanta qabta, garabka qabta siyaasiga dagaalka kula jira madaxtooyada, qofka fadhiya ee wakhtigaasi muddo kororsi raadinaya. Waxaa muuqata marka in la gaaray iskuuskii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka. Marxaladdu waa sii guraysa. Ma jirto rajo muuqata oo madaxtooyada Villa Soomaaliya ay ka qaban karto in kursiga madaxtooyo uu iska fadhiyo madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday. Si lamid ah waxaa sii yaraanaya shacbiyadda madaxweynaha oo waxaa sii yaraanaya xataa in dalalkii Soomaaliya garab iyo gaashaan u ahaa oo madaxweynaha imika uu haysto oo keliya dowladda Turkiga oo ilaa iyo hadda bareeri la, laakiin isku dayo ay Turkiga ku garab istaagayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay muuqanayso. Madaxweynaha wuxuu rajo ka qabaa oo is leeyahay saddex arrimood haddaad hesho kursiga cid kaa qaadi karta ma laha: adigoo Hawiyaa, adigoo Muqdisho jooga iyo adigoo Turkiga haysta. Marka hadda waxay taagan tahay: Hawiyaan ahay, Muqdishoan joogaa, Turkiyaan haystaa, waxaan u baahanahay ma jirto. Muqdishaan oodanayaa, calaashaan Muqdishaan derbi ku wareegsanayaa, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna waa igu filan yihiin. Wuxuu aaminsan yahay madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday inuu xitaa kala jarjari karo Jubbaland iyo Puntland, isaga oo ka faa'iidaysanaya siyaasiyiin ciilan oo Daarood u dhashay. Siyaasiga ciilan ee reerkan ama Jubbaland iyo Puntland midkood ka soo jeeda waxa uu mar kastaba fulinaya damaca iyo qorshaha keligii taliyaha muddaxileedku ka dhammaaday. Intaa wuxuu rajaynayaa inuu bal kursi ka helo Puntland ama Jubbaland. Qofka maanta u adeegaya Xasan Sheekh Maxamuud ee rajo ka qaba inuu kala jaro Jubbaland iyo Puntland, kadibna uu damaca kursi ka helo halkaa, ummadda reer deegaanadaasi degan oo reer ahaan Daarood ka soo jeedana waxa ay og yihiin waxa uu yahay siyaasigaas. Ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey 4 sano madaxweynaha la dhammaysta ayuu noqonayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale wuxuu noqonayaa ra'iisul wasaarihii ugu liitay abid ee qaran Soomaaliyeed soo mara. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo aanan waxba laga weydiin tan iyo intii muddaxileedkiisa uu jiray qaranka Soomaaliyeed laga showro ama aanan la siinin xogta dhabta ah ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, ayaa ilaa iyo hadda wuxuu dibadjoog ka yahay qorshe kasta oo madaxtooyada laga dhalaalinayo. Ka waran haddii wasiiru dowle uu madaxtooyadu sharaf ka leeyahay halka ra'iisul wasaaruhu uusan sharaf ka lahayn? Ma ogtahay inuu ra'iisul wasaaruhu ilaa iyo muddo 4 sano ah ku qanacsanaa in dadkiisa la kala furfuro, madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaadana uu yidhaahdo reerkaygu waxay ka qiimo badan yihiin reerka aad adigu ka dhalatay? Waxaa muuqata in Ra'iisul Wasaare Xamsa siyaasaddiisii iyo mustaqbalkiisii uu ku dhammaaday damaca iyo dhisidda rajada madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday. Isku soo dhowaansho waa qasab hadda.
In la aado doorasho wada ogolana waa lama huraan. Beesha caalamku aqbali mayso qorshe kasta oo ay madaxtooyadu riixayso. Golaha Mustaqbalkuna shalay waxay ku dhawaaqeen go'aan gilgilay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xaalka maanta waa karkar, siyaasadduna waa daalaadhacaysa. Waxaan kuu soo gudbin doonaa wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqa xaaladda siyaasadeed ee marxaladda dalka iyo jadwalkayga maanta.